Tan kale ani mayb waa may ku mahadnagaye walaalkeen Professor Cabdullaahi geegun oo soo sanin diri hadiyadan oo buuggan yani soonka magac dari isbarbardhigga af Soomaaliga Maay iyo Maxaa Tiri. Runtii haddii fasiraad aan ku biyo aragtiday, profesorka ma inhiiliyay guud ahaan af Soomaaliga inhiili. Af Soomaaliga ma inhiiliyay haddii af Soomaaliga lahjado qaasho lagu tabo, may nagade yani af faqiira nagade. Laakiin haddii lahjado dhammaantii oo lankamilo, kan beeraleyda, kan xoololeyda, kalluumaysatada, howl iska daro, af Soomaaliya ma beeya oo eed dhammaystiran yaa beeya. Runtii may dhaha kornay geega profesorka ma inhiiliyay af Soomaaliya guud ahaan iyo inhiiliy. Runtii afkaha Maayga haddii shalay tacaddi kidhii si kasta halag macneeyo, laakiin geega may haysadee fursad, yani may ling helo kore fan ling helo kore dowlad goboleedka yani deegaankaas matalaaso in miisaaniyadee ku bilowda sanadka ha dareero in lanka daro horumarinta afka Maayka lanka daro. Wal sahal oo wal suubii karo oo yani aad sahlan wa. May lena yani aqoon-yahan fara badan iyo lena oo yani dalka gudaasha iyo dibaddaba roogaan oo runtii awood in leh ina iyo baaris suubiyaan waana wal qoraan. Runtii mayba waaye lan kasta walka kordhiyo afka Maayga ma inhiiliya guud ahaan af Soomaaliga iyo inhiili. Macnaadiya ma yani dagaal kala jiro af Maxaa Tiriga, ma af Maxaa Tiriga iyo Maayga hool iska daro mayba waa af Soomaali waaye. Runtii mayba waa dastuuriyan yani wal inhiili af Maayga haddii shalay la xaqiraayi qaanuuniyan wal inhiili. Laakiin maylin baahan yahay bini aadan nool nool fikiraw, waqti geliyaw, shaqeeyaw iyo lan baahan oo horumari iyo lan baahan. Insha Allah hadda may haysanay yani hadda kutaabaha bati sida la sheego haayo yani may roogaan galaaska afraad la maro haayo, profesoradii roogaan. Runtii ani iidan ka farxasana in oo yani kutaabtii af ayo meelo in roogaan. Weerar malkay af Maxaa Tiri malkay maylin dadaal haayo in la kordhiyo af Soomaaliga. Yani afka yani mataqaanaa hadda may taabiyasan af Soomaaliga naftiisba may ka jiray, Carabi ka jira, Ingiliis ka jira, Talyaani ka jira, yani luqado shal ama haydayaan uno yani in Talyaani isku ama hayni, af isku ama hayni, haddana ku tabno yani afkii beero ku tabno yani wal suurtagal ma eh. Yani may waa luqadda iyo had example haddii hal kelim yar ana soo qaado maadaama oo waqtigana haayo, may dhegaasana haddii lang Maxaa Tiri aad weydiido unuga walaala dhali may in eta usun may king eh aad erto abti baanu ah iye keere adina usun may king waxba iyo ma hadde iye keere unun may aysan kee yeeran af Ingiriis ley af kasta ley. Marka haddii laku saaro afka Maxaa Tiriga Maay laku saaro, af Soomaaliya maxaa ka beeya? Faqiir ha ka beeya. Marka runtii mayba profesorka Ilaahay khayr ha siiyo, af Soomaali guud ahaan iyo anheli dadkan gaarka yani luqadiyo la xaqiri oo runtii yani markii hadlaayaanba ina Soomaali yani an hayna oo lel isticmaalawna may dareemaana inaa xornimo iyo ka socdaan. May noo fadeeya in un miisaanad in helno haddii oo mataqaana reer Koonfur Galbeed un eno horumarinta yani luqadan af Maayga, waana waajib waaye, waajib saaran waaye wasaaradda walbarashada iyo la hoos jeegi kor haddii lin baahdo intii lin abuur lahay wasaarad kale oo madax bannaan iyo ku hor iyo ku shaqeeyaas diilaan diina. Runtii eedaan ku malbaa walyaal badan iyo ku hadal fadni profesorka walaalkii an il dhalada oo wiinya anagoo oo anoo dugsi dhex dhikdaw daafeed roogo usun Talyaani roogo walbarash in roogo warqada in isdiraani af Maay ka qoraani yani mataqaanaa 76dii waay af Maay ka qoraani. Runtii ma damiir markaas nijir iyo hay hadda geegi may dirnay yani insha Allah yani in oo afkii qoraal la helo, naxw shay la helo, yani naxwiga Soomaaliga walbadangaa ku khaldanaay. Haddii afkan la ka kordhiyo oo Maayga naxw shay weed la kordhiyo, af Soomaali guulaysa yani aragtida aan qabo taas waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.